Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada YouTube channelka Aamina Cooking and Henna. Maasha Allah, fuulkan sidaa u sameeyey maanta la daawada. Maanta canjeero waaye iyo fuul. Fuulka sidaa u sameynayo insha Allahu tacaala ayaa niila wadaagayaa. Hadda dabka waxaa ii saaran yaanya, dabka ii saaran xoogaa yar ii saaran tahay insha Allahu tacaala, way shiilmoosaa xoogaa. Haddana biyaan ku daraaya wax yar sida yaanyada ceerinkeeda wax yar inooga bislaato. Digirta koley waa naqaanaa, marabto karis saas u badan, iyadaaba iska bisil insha Allah tacaala. Xoogaa biyo hadda ku daray, ha inoo soo badbado xoogaa yar, ha inoo bislaato. Markay inoo bislaataan digirtii wixii dhan iyo carfis carfis waxa dhan gadaala ugu darsan doonaa. Adinkana asxaabey, fiidiyoga bilaa ilaa dhammaad ila daawada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu idin cajabin doono. Maasha Allah, yaanyada hadeertaan xoogaa diyaaray inoo tahay, waa inoo soo bislaatay. Waxaa idin tusayaa hadeertaan digirta noocaan isticmaalayo. Digirta noocaan isticmaalayaa gaduud ma ahan, cagaar cagaar camal waaye kalarkeeda. Digirta gaduudka ma ahan, gaduud iyadoo ahaa jirto koley sidaa wada naqaano, laakiin tan cagaar cagaar camal waaye. Digirta qof walba si uu isticmaalaa, qof bakeeriyo ku jabsadaa, qof walba si uu iskaga samaystaa. Aniga laakiin insha Allah sidaan u sameysanayaa. Baaquligaanaan soo qaatay, digirta dhameedaan kusoo gediyey. Waxaan sameynayaa mashiinta oo gacanta lagu qabtaan ku shiidayaa si ay igu butuqdo, igu noqoto, igu jajabto. Mashiintii aan soo qaaday waan ku jajabinayaa si ay iigu jajabto. Inta sida ugu badan waa aadaan u jajabinayaa insha Allah. Maanta waxaa waaye canjeero iyo fuul waaye quraacda. Siday kusoo baxda adinkana ila daawada. Fiidiyoga bilaawga ilaa iyo dhamaadka fiirsada. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiino. Si fiicanaa mashiinta ugu shiidayaa si ay kulli igu jabto. Ada hadaa rabtid xoogaa yar iyadoo jabneen waa ka dhigan kartaa, laakiin xoogaa inta ugu badan mashiinta ku burburinayaa. Si fiicanaa ugu shiidayaa si ay kulli iigu burburto. Qaybtaas geeska ahaa dhiman haddana insha Allah waan ka shiidayaa. Waxyar waxyar hadaa ku daysto iyadoo kuuskuusa dhib ma laha, laakiin qof walba horta dooqoole, si qof walba si uu jecel yahay, laakiin hadda sidaana u sameynaya, adinkana ila arka. Hadeertaan waxaan sameeyey, maadaama kalarkeeda uu cagaar ahay digirta nooca isticmaalaya, yaanyo shiishiid yariis aan kor ugu soo daray, wax yar aan ku qasayaa. Digirtii iyo yaanyadii, yaanyo shiishiidkii isku si fiican isku dhex gelgelinayaa si ay wax yar kalarkeeda inoogu soo bedelmato. Koley marka dabka la saaray si fiican isku bedelaysaa. Hadda markaa lagu dhex qaso saas ma looga dareemayo, sababtoo wax marka dabka la saaray si fiican iskugu dhiimayaan. Gadaal dambaa ka arki doontiin si ay kusoo baxdo. Hadda waatana sidaanaan ka dhigay. Yaanyadii oo dabka oo ii saaran oo ii bisla kor ugu darsanaya, wixii carfis carfis oo dhanna gadaala ugu daraya insha Allahu tacaala. Ila daawada. Waa kana hadeertaan waxaan ku darayaa digirtii oon soo shiitay. Digsiga qaaciisa kaamirada dhanaa ku dhaw uu qarinooya. Waa kana hadda si fiican u arkaysiino aan ku daray, waan bilaabay inaan ku daro digirtii. Kulli aan kusoo wada shubayaa. Intii aan soo shiiday aad arkayseen aan ku wada shubayaa. Shiishid in lagu daro maba laga dareemayo, laakiin markii oo isku dhex qasqaso si fiican isku dhex qasmatay hadhow dambe isku dhintaa laga dareemi doonaa yaanyada. Yaanyo shishiida digirta kusoo qasay waa arkayseen si kalarka xoogo isku bedelo. Maasha Allah, xoogaa isku walaaqayaan, waa is dhex gelgelinayaa. Maasha Allah. Intee waxyar u badbadaa sugeynaa, waxaan ku darsanaynaa kabacdi wixii carfis carfis oo dhan aan ku dari doonaa insha Allah.
Hadeertaana waxaan soo qaaday wixii carfis carfis ahaa oo dhanaa soo qaaday. Waa kana tuuna intii igu jirto, wax yar waxaa inta ku jiro xawaaji ah, maraq digaag, filfil yar inta igu jiro. Intan waxaa igu jirto huruud, wax yariis oo huruuda igu jiro. Dhadhanka oo digirta dhanaa dhadhankeeda macaan laga dhigayaa insha Allah. Hadeertaana ku darsanaya digirta waa kana, maasha Allah, si u badbadooso. Carfis carfis wixii ahaa oo dhanaa gab ku siinaya. Maasha Allah, waa isku walaaqayaa. Waa isdhex gelgelinayaa si ay isku soo dhex gashgasho. Waxaan dareemay inuu maraq digaaga weli kusii yaryahay dhadhanka markaan dhimiyey. Xoogaa yaroo maraq digaaga kor ugu daray. Dhadhan haddoo lahayno dhanaan dhanaan dhan lahayno waxaa qashay noqonayaan, soo maaha? Wax yar dhanaan oo maraq digaagan kor ugu daray. Waa isku qasayaa, waa maraq digaaga gadaal kor aan ugu daray, si fiican isku dhex gelgelinayaa. Kadib waan iska daboolayaa, ha inoo bislaato. Waa kana, maasha Allah, sida quruxda badan leh inoogu soo baxday. Way bislaatay, wax u dhiman malahan, maasha Allah. Waxaan ku darayaa marka basal aan soo jarjaray oon soo jarjaray aan gab ku siinayaa. Wax yar haddana waa isdhex gelinayaa. Maasha Allah, tan inta uga baxnay digirteeni waa inoo bislaatay. Maasha Allah, wax ka dhimanaaba iska yarbo. Sidaas quruxda badan leh kusoo baxday dhadhankeedana. Walaahi insha Allah tacaala gadaalaan ka dhidhimin doonaa sidee kusoo baxday. Hadeertaan maasha Allah waxaa imaanay canjeeradii lagu cuni lahaa fuulka. Cajiinka waa kana, wuu ii qasan yahay, wuu ii qamiiray. Cajiinkan nafaqa badan aa ku duugan insha Allahu tacaala. Haddii aad rabtiin inaan idiin soo sameeyo canjeerada, hoos igu soo qor commentiga insha Allahu tacaala. Mar kaleetaan ila wadaagi doonaa. Nafaqa badan aa ku duugan, maasha Allah. Canjeerada waa kanaa, sidaan qurux badan leh noogu soo baxday. Asxaabay, maasha Allah, waa kana, waa ujeedin fuulkeenii iyo canjeeradii sidaana inoogu soo baxeen, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa adinkana asxaabta qaaliga ah inaa ka hesheen fiidiyogan. Maasha Allah, digirta wallaahi aad iyo aad ay u macaanaatay. Insha Allah tacaala hadduu idin cajabiyey, commentigiina quruxda badan ayaan ka arki doonaa. Fiidiyoogana sii share gareeya, sii share gareeya. Canjeeradan haddaa rabtiinan insha Allahu tacaala mar kale idin soo gelinaya. Nafaqa badan ku duugan canjeerada aan dubay. Canjeero kaligeed ma ahan yaa, bur kaligiis ma aha, maasha Allah. Inta waxaan ku daray oo dhan anaa idinla soo wadaagi doono mar kale. Haddii adinkana jeceshiin inaan ila soo wadaago, commentiga insha Allahu tacaala iigu reeba. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa intaan soo gaartay fiidiyoga sii share gareey, faamilkaada iyo asxaabtaada la wadaag, usii share gareey. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashadiina. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Inta igu cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada. Inta gadaal igaga soo biiri doonto, kulligiina waa idin soo dhaweynayaa, gacmo furna idinku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Intana soo booqanaysa, hadduu oo subscribe channelka ku ahayna, subscribe saaro, gambaleelka furo si uu wax walba kuugu soo dhaco. Waana mahadsantihiin. Intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga kale kusoo kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.